Rabaa inaan halkan hel kelimadaanu ka nidhaahno maanta. Maalmahanba waxaa la lahaa golaha wakiilada guddiyaallaa la isku shaandheeyey, waa laga noqday, waxbaa guddi baa la doortay, xeer baa la isku hayaa, siyaasad baa la isku hayaa. Waxaan rabnaa maanta inaanu caddayno waxa meesha yaale nuxurka uu ku fadhiyo hawsha tan maanta golaha taalla nuxurkeeda. Waxa ugu horraysiinaynaa xeerka golaha wakiilada ee xeer hoosaadkiisu waxa uu qorayo keliya baanu daliishanaynaa, kaasoo waafaqsan dastuurka iyo xeerarka kale dalka u yaala. Xeerka xeer hoosaadka golaha wakiilada qodobkiisa 14aad wuxuu sheegayaa: kow, guddoomiyaha golaha wakiiladu wuxuu mas-uul ka yahay fulinta iyo ku dhaqanka xeer hoosaadka, ilaalinta nidaamka golaha iyo habsami u socodka howlaha golaha oo dhan. Waxaa marka laga rabaa guddoomiyuhu inuu noqdo mar walbaba uu qodob qaadayo inuu xeer hoosaadka sida kitaabka u daalacanayo hor yaallo. Waxaan soo qabanayaa mas-uuliyadda guddigu ay leedahay. Waxaa jirta shirguddoonka goluhu siduu ku lagu doortay iyo siduu ku shaqeeyo xeer hoosaadkaasaa qeexaya. Waxaan idiin sheegayaa qodobkan waxaa xubnaha guddiyada xilka xulista iska leh in guddiyada la xulo, hebel xildhibaan hebel guddigaa la geeyo, kaa laga qaado, waxaa iska leh shirguddoonka iyagoo tixgelinaya aqoonta cilmiyeed iyo waayo aragnimo iyo ay xubnuhu u leeyihiin howlaha loo igmaday. Taa macnaheedu waxa weeye shirguddoon ayaa leh. Shirguddoon muxuu noqonayaa marka? Shirguddoon wuxuu noqonayaa qodobka koowaad ayaa sharxay. Wuxuu leeyahay shirguddoonka awoodda xulidda shirguddoon baa leh baa ku qoran. Shirguddoon waxaa la yidhaahdaa, shirguddoon waxaa loola jeedaa guddoomiyaha golaha iyo labadiisa ku-xigeen oo wada jira, iyagoo wada jira shirguddoon la yidhahdaa. Xuliddana waxaa iska leh shirguddoonka xeer hoosaadka iyagaa sheegay. Intaa markaan bayaamiyo waxaan u sii gudbayaa xeerka qodobka 18aad faqraddiisa shanaad ee qodobka 18aad ee xeer hoosaadka golaha wakiiladu waxay leedahay: xubnaha guddiyada layskuma shaandhayn karo sanadka u horeeya iyo ka u dambeeya ee muddada golaha wakiilada. Full stop. Waxaa ku jira faqrad kaloo sheegaysa isla qodobkaas, faqraddaasoo waxay leedahay mana bannaana, eeg luqadda u fiirso, mana bannaana in xubnaha guddi dhammaantood la wada bedelo mar keliya. Maad qodobka xeer hoosaadka ee sheegaya qaabka guddiyada loo bedelayo waa kaa. Inta nuxurka daliilka ah ee joojinta isku shaandhayntii keentay labada guddoomiye wada saxeexeen waa intaa. Khaladkuna waa halka lagu qabto. Arrujuuc ila alxaqi fadiila, halka lagu qabto weeye. Waxa weeye ma bannaana in xubnaha guddi dhammaantood la wada bedelo mar keliya. Waxaana cad guddoomiyuhuna ku caddeeyey warqadiisa in dhammaanba guddiyadii la wada bedelay, guddiyadana nin guddigiisii joogaa aanu jirin, waa siduu warqadiisa ku qoray. Maadaamay sidaa tahay oo ay ka hor imanayso xeer hoosaadka, xeerka ayaa ka weyn qof walba. In yar baan raacinaya, inta yaraan raacinaya waxaa weeye, waxaan leeyahay marka guddoomiyuhu annagoo ixtiraamaynu guddoomiyaha iyagii yahay, xeer hoosaadka iyo dastuurka u hoggaansan, kaasaana kala saaraya. Mid kale waan tilmaamaya. Midaan tilmaamaya waxaa weeye, waxaa ku yaalla xeer hoosaadka guddoomiyuhu dhex waa inuu u ahaadaa, guddoomiyuhu waa inuu dhex u ahaadaa xubnaha baarlamaanka. Maadaamay sidaa tahay, dareenka ay gale aniga waxa weeye ee marka laga tago ka soo qaad guddi ka kooban 9 xubnood, 9 xubnood waxay ahayd in loo eego beelaha Soomaalida, deegaamada, gobollada, in loo eego xisbiyada. Guddi 9 xubnood ka kooban waxa weeye 9-ka xubnood 8 ka midi waa isku xisbi, hal keliya oo xubin ayaa kaga jirta xisbiga Wadani oo kale guddiga arrimaha bulshada.
Hal xubin oo keliya, sideedda kalena waxa weeye waa Kulmiye. Sacabka haddaan xeelad ku jirin, maxaa habeenkii loo tuma? Mid kale aan kuu sheegaya, guddiga arrimaha gudaha waa 9 xubnood, 2 xubnood oo keliya Kulmiye ka ah. Soo waxaad garatay maaha? Taa lafteedu sinaanta xildhibaanada, ama xisbigaaga ha ahaado, waa gole la wada leeyahay, ama ha ahaado, maxaan ku yidhahdaa, xisbi kale ha ahaado, ama fekerkaaga ha jeclaada ama ha cadaalad baa lagaaga baahan yahay, waana xeer hoosaadkay ku qoran tahay. Waxaan kaloo markaa leeyahay halkaana dareenka ku jira ee guddiya, tusaale ahaan guddiga arrimaha gudaha 2 xubnoodoo waxaa ku jira Kulmiyaha keliya, waana 9. Wax kale aan ku daraya, gobolka Awdal iyo Salal iyo iswada raaciba xildhibaanada ka soo jeeda hal qof kagama jira arrimaha gudaha, hal qof. Eeg hadda cadaaladda markaad dowladda inaad hogaamiso, cadaalad waa lagama maarmaan. Taasina waxa weeye wax meesha yaala. Hal kale aan sheegaya anigoo ka baxaya qodobka meesha yaalla waxa weeye guddoomiyaha golaha wakiilada shalay waxaa lahaa wax madaxweyne saxeexo. Madaxweynaha waxa la doortay shakhsiyadiisa, presidential election buu ku yimi, shacabkaa doortay, rag baa la tartamay 3 nin, golahan 82 bay ahaayeen, nin waliba waa la tartama, rag codkiisa hadhay baa lagu soo wada baxay. Markii dambena guddoomiyaha iyo nin walba waxaa lagu doortay uun golaha laga soo dhex qabtay oo le hebel adaa noo guddoomiyaha. Ma jiro nin codka guddoomiyenimada deegaankiisii kala yimi oo dhowr kunuu ku soo baxay guddoomiye ku sitoonay. Anigu waxa weeye lama taabto cidna madaxweyne kale ana waxaan sheegana waa sharci ama xisbi keliya, waa khalad weyn. Sidaa daraaddeed golaha waxaa kala saaraya xeerka. Mana jiro shalay waxaan maqlaayay iyadoo la leeyahay fidnaa golaha lagu soo dhex tuuray. War ninka xaqa sheega wuxuuba mucaarad baa noqon haddaan xaqa ku maansoodo. War guddoomiye Baashi wax kale moona wixii war xeer bayna qabtay. Cali Yuusuf markuu arkayna wuxuu yidhi waxa weeye dadka waxaa ugu wanaagsan ka marka xaqa loo sheego qabsooma, sidii Cumar bin Khadaab yidhi. Xadiis buu daliishaday. Meesha wax kale ma yaalin, hebel baa la eryaya, hebel reer hebel baa loo jeedaa, dad baa la baacsanaya. Waxaasi waa brobaganda iyo siyaasad aan qiimo badan lahayn. Sidaa daraaddeed guddoomiyaha iyaga waxaan uu sheegaynaa xeer hoosaadkaa un hanagu wado, wixii kale wixii kaloo dhamma khilaaf baa ka imanaya. Ragga kalena shalay anaa u tegay ninku anigu guddoomiye tii horena kama ahayn, kama ahayn guddiyadii hore, guddiyadan dambena kama ihi. Nimaan u saxeexo igu yidhi ii saxeex ayuu aan markii hore shiraalka kala halkaa intuu bannaanka istaagay buu yidhi lagama noqon karo. Waxa weeye xeerka iyo sharcigu waa halkii lagu qabto. Sidaa daraaddeed waxaan guddoomiyaha ugu baaqayaa inuu tixgeliyo oo lagu wada dhaqmo xeer hoosaadka. Bulshada reer Somalilandna caatifadda iyo nin jeclaysiga ma fiicnee, xeerarka iyo dastuurka ayna kala saaraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Arrimahan uu sheegay xildhibaankan iga horreeyey Saleebaan oo ay muhiim tahay in howlahan iminka halkan yaalla ee halkan maanta aan u fadhino in loo raaco xeer hoosaadkan. Anigu waxaan doonayaa inaan xuso anoon ku noqonayn intan iga horreysay. Waxa marjaca golahan ahay horta waxa waa xeer hoosaadka. Waxaa shalay tan laga sheegay halkan, laga sheegay muxuu qolyadii iga horreysay ay sheegtay in go'aanka kala beddelka guddiyadu uu yahay go'aan gole. Anuu meel allayaalo meel ay arrintaa ka keeneen ma garanayo. Waxaan taa ku caddaynayaa iyadoo qodobadan aynu halkan uu Saleebaan ka sheegay ee awoodda shir guddoonka iyo awoodda guddoomiyaha iyo wakhtiyada guddiyada la kala bedelayo iyo waktiga iyo guddiyada qaabka loo kala bedelayo intaba ay xeer hoosaad ku caddahay. Kalfadhigii u dambeeyey ee golaha aniga iyo rag aan ku jira weliba oo qaarkoodna halkan la fadhiyaan waxaanu soo jeedinay in laga hadlo arrimaha golaha si xal loogu helo mushkilaadka jira ee laga tabanayay markaa shir guddoonka. Annagu Cabdiraxmaan iyo Gaashe markaa maanaan kala qaadin iyo Cali Yuusuf midnaba. Arrintii ajandaha la geliyey waa laga dooday. Waxa xubnihii soo jeediyeen baarlamanku qaarkood in guddiyada la isku shaandheeyo. Guddiyada marka la isku shaandhaynayo qaab la raacay leeyihiin, waa mamnuuc, waa xaaraan. Baarlamada caalamka iyo guddiyada caalamka marnaba kama dhacdo in guddi mar la wada bedelaa. Baarlamankan xataa mar la wada bedelay sida caalamka inaga xaggeena maahee qaar way iskaga soo noqdaane teena babadh baa la doorta because waxaa loo jeedaa continuity-ga hawshii socotay.
Inaanay kala go'in hawshii guddiyada socotay mar walba, inta badan waa inay tahay guddidii hore. Markaa reshuffle-ka sida loo samayn jiray ama kala bedelida sida loo samayn jiray, guddi baa laba laga bedeli jiray, guddi baa saddex la geyn jiray, guddi baa mid loo bedeli jiray. Qaabkaasi u socon jirtay reshuffle-ku. Berigan dhaweyto dabeeto waxaan ka mid ahaa markii doodu dhammaatay guddidii la saaray baan ka mid ahaa. Guddidayadii go'aamadii aanu soo gaadhnay aanu guddoonka u geynaynay ilaa maanta maanaan gudbin. Aanu go'aanka sheegayaan meela ka keenaan garan maayo. Guddoomiyaha iyagu waa Ibraahim Axmed Haybe, halkay nalama joogo, isagaa go'aankiyo qoran haya. Arrinta golaha kala bedeldu annaga nooguma jirto, umanaanaan gudbin. Waxaanu kala hadalnay khilaaf ka taagnaa arrimaha dhaqaalaha, waa kow. Waxaanu ka hadalnay ajandaha baarlamanka oo markuu ajanda la dhigo, markay qayb dhamaa iyadoo aanu ajanduu dhammaanin baa goluhu teramku dhammaadaa sessionku. Dabeetana waxaa laga taga qayb baa laga tagaa. Go'aamadii iyadii ku jirtay in qaybta marka dambe lasoo fadhiisto intii harsanayd laga dhigo priority oo dambe wixii dambe lagu darayo laga muxuaha lagu daro. Waxaa kaloo noogu jirtay oo aanu ka hadalno qoraalkayga ku jirta, muxuu ahaa, ajenda marka la samaynayo in guddiyada lagala tashado. Waxyaaba noocaasa oo aanu malayn ilaa 7 qodob in ahaayeen, annagu nooguma jirto arrimaha kala bedelda guddiyadu. Go'aan golahuna annagu noo wakiishay, umaanaan gudbin guddoomiyaha waxba iyo shir guddoonka midna waxba umaanaan gudbin. Waxaanu doonaya marka goluhu furmo inaanu farta ka saarno ayaanu u jeednay. Meel allayaalo meela ka keenan go'aan golaa lagu gaadhay anigu ma garanayo. Anu waxaan isleeyahay sida mudanihii hore u hadlay, ujeeddada ka dambaysa aan isleeyahay ka dambaysa waxa weeye in guddiyo gaara uun la xoojiyo oo xubna la geysto oo dabeetana ujeeddooyin gaara lagu fuliyo. Intaan lagu fahmay waa intaas. Cabdiraxmaan ma nacin, weligay asmaanaan qaban. Maalintii uu dambaysay u tegayey wanaag baan u kala tagnay. Meel allayaalo meel anigu aan isidhaahdo xumaan baa inta halkan fadhiday in kale ba ka dhexaysay ma garanayo. Kuwa la socdaa waxa weeye kuwaan shanta ka hor joognay weeye, eenu 5ta sannadood ka hor taagnay inaan ridin, wallahi inaan mid ka maqnayn. Ku dheeraan maayo. Waxaan doonayaa inaan caddeeyo intaa aanu baxay. Wixii kale waxa u gudbi doona mudanayaasha kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii waxaan la qabaa saaxiibadeeda iga horreeya xildhibaanadii intaa ay yidhaahdeen iyo qodobada ay soo jeediyeen. Waxaana aynu iskugu nimi ama aanu daaran yahay inaanu halkan ka hadalno ama aanu hadal nidhaahno. Rag xildhibaano oo golaha ka tirsan oo shalay halkan ka hadlay ma aha inaanu u jawaabayno ama wax ka sheegayno, laakiin waxa uuna inaga tahay inaanu iftiiminno horta bal waxaan la isku hayaa ma sharci baa mise waa sharci darro. Ummadda in loo tuso maaha golo is haysta iyo shirguddoon iska soo horjeeda iyo cid kaloo is haysataa. Waxuunaanu leenahay golahu sharci buu leeyahoo ummaddana sharcigaa kala haga. Sharcigana waxaa loo samaystaa intii meel iskugu timaadaaba inay wixii isku keenaya kala qabanaya kala hagaya ay tahay. Sharcigan xeer hoosaadkan golahu samaystay un sidiisa loo fuliyo lagu dhaqmo keliya ayaanu ka hadlaynaa annagu. Qodobada laga hadlayna waxay sheegayaan awoodihii shirguddoonka, awoodda guddiyadu ay leeyihiin, qaababka loo kala bedelayo, intuba waxay ku qeexan yihiin oo ay ka hadlayaan xeer hoosaadka golaha. In cid la aflagaadeynayo iyo in cid wax laga sheegayo iyo midnaba maha xaasha. Waxaanuun ummadda u sheegaynaa in goluhuni xeer leeyahay, xeerkani wuxuu qabanaa haddii wax soo baxeen oo wax la qabtay oo ay dhacday in guddiga la kala bedelo ay noqday. Hadduu xeerka ka hor imanaya da waxa la odhanayaa un waa la joojinaya, xeerka ma hor imanaya. Nina xeerka kama weyna, annagu kama weynin, shirguddoonku kama weyna, qof walba waxbaa qabtaa. Shirguddoonku hadday qaldamaan oo ay wax soo saaraan xeerka ka hor imanaya, dee waxaa la odhanayaa waxani xeerka ma waafaqsanee, xeerkii golahu lahaa waafajiya. Intaanu meesha iskugu nimidna waa intaa ee aanu ka hadlaynaa. Waxaa kaloo kelmad yaroo kale aan ku darsan lahaayo, dee aflagaadadu ma wanaagsana in qof la cambaareeyo ama qof wax laga sheego. Rag baa shalay halkan ka lahaa isxambaar buu hebel ku yimid iyo kanaa caynkan ku yimid. Golahan qofna qof ma dheera. Ragga meesha ka hadlayay rag baa jira cod 2000 oo 2000 ka yar golaha ku fadhiya ama 1000 ka yar. Rag 6000 haystaana Hargeysa joogaana wal golaha may soo gelin. Maxay kala yihiin markaa kaasi? Inuu kaasi yidhaahdo isxambaar baa jira ama golaha wax lagu imanaya ama cid la aflagaadeeya ma qurux badna. Waxaan odhan lahaa aflagaadaduna ma wanaagsana.
Sharciyaddana cidna kama weyne, qof walba wuu ku soo baydhi, qofna sharcigaa ka sarreeya. Aniga iyo kuwa kale iyo cid kastaba waxaanu leenahay wixii golahu sharci leeyahay un ha loo hoggaansamo, hana la raaco.
Waxaa maanta hadalka lagu kallifay waa xoogaaga soo ifbaxay ee saxaafaddu in dhoweed ba ay qoraysay. Ugu horraynta, shirguddoonku horta waa guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen, sidaa hadda laga akhriyayo xeer hoosaadka ee sharcigu yahay. Saddexda xubnood ee shirguddoonka ah waa xildhibaano annaga naga mid ah, annagaa doorannay, annagaa madax ka dhigannay, waa madaxdayadii, ixtiraam baa naga dhaxaya. Hawsha loo igmadayna waxna waa la kala leeyahay, waxna waa la wadaagaa. Sharciga sidii lagu akhriyayey, hawl shirguddoonkoo isku dhambaa leh, hawl la guddoomiyaha leh, hawl la guddoomiye ku-xigeennada hadba ama marka koobaad baa yeelanaya, marna ka saddexaad baa yeelanaya. Horta sharcigu sidaa weeye. Arrinta tan isku beddelka guddiyada waxay ka dhalatay shirkii goluhu yeeshay ee saddexda maalmood noo xidhnaa baa xildhibaan ahaan waxaa la soo jeediyey doodii in guddiyada la isku shaandhayo. 8 sannadood baan guddiyada la isku shaandhay. Xoogaa shaqada si shaqada loo dardargeliyo oo shaqadu ay dardar cusub u noqoto, guddiyadaha la isku shaandheeyaa layidhi. Inta qudhoo goluhu soo jeeday waxay in guddiyada la isku shaandheeyo. Cidda loo jeedinayana shirguddoonkay ahayd, iyagay u tiil markay isku shaandhaynayaan inay sharciga raacaan, inay ka tashadaan, in wax lagu wada qanacsan yahay oo cadaalad ku fadhiya ay soo saaraan, iyagaa looga fadhiyey. Waxa khaldamay insha Allahu gol ahaan baanu ku dhammaynaynaa. Hadday iyagu dhammaysan waayaanna annagaa u dhammaynayna horta, waayo annagaa doorannay, annagay meesha noo fadhiyaan, annagayna hoggaaminayaan, talada golahay hoggaamiyaan. Nin wax gaara jeebka ku sitaa hadduu guddoomiye yahay, hadduu ku-xigeenna yahay, midna ma jiro. Sharcigana annagaa ku soo dabaalaynaa. Haddii iyagu ay hawsha sharciga waafajin waayaan oo dhammaysan waayaan, guddoomiyihii waa imanaya, labadii ku-xigeen waa joogaan. Taa sharciyadda halkaa laga akhriyey insha Allahu goluhu si asturan buu ku dhammaysanayaa. Waxba saxaafaddu yay buunbuunin oo camal ka dhigan. Taas horta sidaa weeye oo waa sidaa looga hadlay. Halkay ku dhammaanaysaana sharcigaa lagu dhammaynayaa, waana la isugu imanayaa, waana ka heshiinaynaa khasab. Xisbi xisbina ma aha, qabiil qabiilna ma aha, gobol gobolna ma aha, nin jeclaysina ma aha, sharcigaa la waafajinaya ilaahay idankii. Waxna naga xumaan maayaan. Waana ixtiraamaynaa shirguddoonka saddexda xubnood, sharaf bay naga mudan yihiin. Kii khaldamana waa ku soo celinaynaa saaxada. Taas waa taa horta. Mid baan ku darayaa anigu horta qodob laga hadlay, kelmaddan isxambaarka oo rag aad u afgaabnaa oo xildhibaan ahaa shalay ka soo yeedhay. Waa mushkulo haddii xildhibaankii la soo doortay wixii loo soo doortay ee ahaa legislativeka, yacni sharci dejin, hadduu yaree fahmi waayo sharciga lagu soo doortay, horta waa nasiib darro. Ha, waa mid nasiib darro ah. Xildhibaanku markuu hadlayo waa inuu sharci ku hadlaa. Waa aragti xun bay noqonaysaa oo ama shaksiyan ka muuqata ama golaha uu ku ceebeynayo qofku, ilaa magacii golahu ku hadlaya waa xildhibaane. Sharciga doorashooyinku dee Somaliland mar qofka yidhi guddoomiye ku-xigeenku waa isxambaar oo fidmuu wadaa, ninka hadalkaa ku hadlay ma waxaad u jeedaa Somaliland oo doorashadii ka dhacday xaaraan bay ahayd oo sharci ma ahayn? Miyaad u jeedaa? Xildhibaan golaha ku fadhiya laba habbaa bay meesha ku yimaadeen oo isla xeerka doorashada ku wejiro sharci ah oo dastuurka waafaqsan. Meelaha aan doorashadu ka dhacayn liistay ku soo baxeen, anaa ka mid ah oo baashaa ka mid ah. Cumar Axmed Saleebaan cod fara badan ragga ku soo baxay weeye. Ninka shalay yidhaa isxambaar wa isaga saaxiibkay, aad baan u kala xishoonnaa, abtina waanu ahay, waana seedigay.
Annagaa liista ku soo baxnay, adna cod baad ku soo baxday. Sharciyan laba xildhibaan oo siman baynu nahay, isku codna waa leenahay. Meesha wax kaaga muuqdeen ma sharciga doorashada ee Somaliland ku dhacay oo Somaliland baaba khaldantay gebigada miyaad u jeedaa? Taas horta waa nasiib darre abti. Sharciga maanta kadib kelmaddaas horta iska jir. Adigana fadeexad bay kugu tahay, Somalilandna fadeexad bay ku tahay. Mid kaftanaan ku darayaa abti wuxuu yidhi heedha hooya maxaan raacay awel? Islaam baa wax isu madoobeeyeenoo hadhow bay soo noqoto, waxay tidhi awal hooya maxaan raacay intay carruurtii ku soo noqotay? Dee waxaasaad raacday waxaana daayoobay tiri. Cumar Saleebaanow, Axmed Saleebaanow, abti ma madaxweynaha oo ina abtigaa miyaa kugu fillaan waayey? Waxa aad ka qaylsay maxay tahay maanta? Axmed Ducaale Bulaana waxaan leeyahay wasiirka duulistii hawada miyaa kugu fillaan waayey? Intaas waa kaftan labadaa xildhibaan. Qaabkaad u hadasheen baan ilaa hadda la yaabana, ilaa xalay waa la yaabana. Waxa idiin qayliyey waa wax naga qarsoone, bal annagana faq noogu sheega haddii alla yari, ilaa idinkaanuba idinla shaqaynaynay, xaggee bala idinka yeedhay horta? Intaas waa kaftan. Waxaan ku soo koobayaa golaha kanu sharci buu ku dhisan yahay, sharciguuna ku dhaqmi doonaa. Khilaafka yar ee sharcina waa la dhammaynayaa sida xildhibaanadu uga hadleen. Xeerkii aanu dhiganina waa halkaa ku qoran, isagana lagu wada shaqayn doonaa haddii alla yari. Wixii yaraho oo na kala gaadhgaadhana waanu iska cafiyi doonaa. Waxba waxaan leeyahay ama shacab ha noqoto ama saxaafadda ha noqotee, horta wixii khilaafka Somaliland ku yimaada ha ku farxinina, laakiin wixii wanaagsan ku farxa oo buunbuuniya qoladina saxaafaddu.
Marka ugu horeysa waxaan la qabaa xildhibaanadii iga horreeyay saaxiibaday qodobkaas sharciye ee 18 ee ka hadlayay habka loo kala bedelayo xildhibaanada iyo waqtiga lagu jiro. Anigoo ka hadlaya qodob cusub oo ah, horta marka ugu horreysa waxaan u malaynaya inaan ka istaaqfurnaysano. Dee Rabadaan baan shaqaynay, waqti uu goluhu xidhan yahay ayaa la shaqeeyey. Waa qodob maarata meesha aan ku jirin oo khalad ah. Waxaa la kala bedelay guddiyada iyadoo goluhu uu kala fadhigu xidhmayey. Waxay ahayd haddii shirguddoonku wax bedelayo inuu bedelo golaha oo sashinku uu furan yahay. Golaha markii la xidhay ee la kala tegey ayaa horta guddoomiyuhu uu bedelay. Waa qodob marka ugu horreysaba ka baxsan maarata qaynuunka golaha. Waa mar labaad golaha shirguddoonnada ama qolyihii shalayto qaylinayey ee loobiga ku jiray bishii uu goluhu labadii bilood uu fasaxa ku jiray, waa isaguna waa kheyru dastuur. Waa qodob khaldan in ay xildhibaano ay ka ololeeyeen markii la kala bedelay guddiyada inay la hoos hortaan qalinka iyo xaashida oo ay ku boobaan si ay u heli lahayn guddoomiyayaal. Taasuna waa qodob maaragtaa ka baxsan qaynuunka golaha oo aan habboonayn inuu golaha isagoo uu xidhan uu hoosta ka furaado. Markaa oo ninkii Soomanaa ee hoosta biyaha ka dhuuqaye, taasu anigu waxaan qabaa inay qoladii shalayto ay guddoomiyaasha heleen, haddii goluhu sii joogo inay guddoomiyaal heli doonaan haddii goluhu wada joogo, laakiin aan ahayn inay ay ka ugaadhsadaan meel cidla ah. Waa sharci darrada la sameeyey golaha dhexdiisa ka dhacday. Xeerka qodobkaas in aan guddiyada la kala bedeli karin, dhammaantood aan guddi la baabi'in karin, wuxuu daliil u yahay guddiyadu sif bay waxbay wadeen, shuruuc bay wadeen, waxbaa u qabyo ahaa, hawlihii meel ku wadeen. Haddii la doono sagaalka xubneed oo guddiga ka tirsan shan waa la bedeli karaa, lix waa la bedeli karaa, at least in laba, saddex, afar ay ku jirto. Horaa loo kala bedelay saddex jeeroo horaa reshuffle hoose lagu sameeyey guddiyada, laba laba, saddex saddex. Uma ekayn shirguddoonku inuu mar keliya xaabiyo hoos geedka ka gooyo. Taasi waxay noqonaysaa 8dii sannadood goluhu wuxuu soo waday inay yihiin hal bacaad uu lisay oo guddiga cusub ee hadda qayb loo dhiibaa meel ay ka bilaabaan iyo hab ay u wadaan ay taasoo ay tahay carqalad ku imanayso golaha. Oo wixii hore sida innaga shuruucdeenna ama hawlaya waxyaalaha aynu qabanana, waxyaalaha qabyada ku ah wax weeyaan qof kastaaba maalinta loo magacaabo meel inuu isagu wuxuu yidhaha wixii hore hebel wuxuu waday waxay ahaayeen iga tuur.
Anaa mid bilaabaya. Taasi waxa weeyaan halkii hore ka bilow. Marka anigu waxaan ka hadlayaa qolada doonaysa shirguddoonnada shalato guddooyada ee ka hadlaysay. Anigu waxaan ka fiicnaan lahayd oo annagana naga hawl noo hawl yaraan lahayd in shirguddoonku uu geli ku noqdo khilaafka shirguddoonka dhexdiisa ka nimaadana aanu gol ahaan ku xalino, laakiin nasiib darro may dhicin. Markii ay taasu timi inaannu ka hadalno waajib weeyaan inaanay xaq u lahayn iyaguna inay yahay guddoomiyaal baanu maanta helay. Anigu guddoomiye horena maan ahayn, guddoomiye dambena mahi. Waxa uu igaga duwan yahayna ma jirto Cumar Saweyne in aniguba aan guddoomiye noqdo, mid kalena uu guddoomiye noqdo. Taasi waxay markaa meesha ka saaraysaa xidhiirkii ama dhexdhexaadinta aanu ku samayn lahayn inaanu golaha shirguddoonka u dhex noqonno oo ay noqoto inaanu u sheegno inay habkii ay sifihii ay isku doorteenna uu iyaguna markii hore lagu shaandheeyeen oo sharci daraha, tan ay markii dambe shirguddoomiyaal ay ahaayeen ay ku soo baxeenna uu mar labaad sharci darro yahay. Sidaas darteed in ay tahay arrinkaasu halkii ay shirguddoonku ay dhigeen in laysugu yimaado lagu xalliyo, iyadoo aan maarata cidna aan qolona qolo dhinac u hiilin, farsamadana aan laga dhigin mid nin ribxi doonaya. Anigu garan maayo guddoomiyaha aniga guddiga aan ka tirsanay uu yahay horaan guddoomiyaha arrimaha dibaddan ahaa, guddoomiyaha yacni guddiga arrimaha dibaddan ku jiray, guddoomiyuhu waxba kagama duwana, haddana guddiga maaliyadda waxba guddoomiyuhu kagama duwana. Hab loogu bolotiigo oo lagaga qayliyo anigu garan maayo, meel wax dheeraad ugu jiraana garan maayo. Sidaas darteed waxaan leeyahay goluhu waa golaheennii, shirguddoonkuna waa shirguddoonkeenii. Aynu xaaladda ku soo celinno sidii sidee baa xeegana xeeg ku noqotaa ilkanu ku nabad galaan, in ay goluhu noqdo golo sharaftii iyo karaamadii uu dadweynuhu ka sugayey inay iyo shuruucda ana ay u hoggaansanaan, ku soo noqdaan, dadweynahana aanay gelin la labiyo maarata buuq, goluhuna uu sidiisii maarata uu insha allahu noqon doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waan salaamayaa dhammaan saxaafadda iyo shacabka reer Somaliland ee ama wargeysyada ka akhrisan doona ama idaacadaha ka dhegaysan doona ama tiifiyada ka daawan doona. Hadalka intii badnayd dee xildhibaano badan baa ka hadlay qodobada sharciga ah ee xeerhoosaadka iyagu qorayo ee ku saabsan arrimahan guddiyada. Laakiin anigu waxaan u baxay uun maxaa hadhay inaan idhaahdo. Hal qodob oo ku jiray hadalladii ay xildhibaanadii shalay hadlay ay soo mariyeen warbaahinta oo ay dhici karto dadweynuhu inay ku khaldamaan ayaan doonayaa sixid yar oo idinkubana aad fahmi kartaan sharcigana ku qotonta inaan yara saxo. Taasi waxa weeye, waxay yidhaahdeen, waxay isbarbar dhigeen golaha xukuumadda iyo golaha wakiilada, oo waxay yidhahdeen madaxweynuhu waxa uu sameeyo golaha golihiisa wasiirada uu ka dhex sameeyo iyo magacaabiddu sameeyo kama noqon karo madaxweyne ku-xigeenku. Sidoo kale golaha wakiilada shirguddoonka qaybaha kale isku shaandhaynta uu sameeyo guddoomiyuhu tallaabo kama qaadi karaan. Taa waxaa caddaynaya laba wax oo caqliyan midna aad garan kartaan idinkoon eegin xeer iyo sharci iyo dastuurtoonna, midna xeerarka iyo dastuurada gudahooda ay ka muuqdaan. Taad garan kartaane aan dastuur iyo xeertoona idinka baahnayn waxa weeye, madaxweynuhu golaha kanuu xukumee golaha xukuumadda la yidhaahdo dhammaantii wuxuu ka kooban yahay hal xisbi oo ah xisbiga aad u garanaysaan xisbulxaakimka hadda oo kale, masalan xisbiga Kulmiye. Hal xisbi buu ka kooban yahay, halkiisaa xisbi dhexdhexaadin dee loogama baahna guud oo xisbiyo iyo ururo dad kala duwan oo meesha wada fadhiya maaha. Sidaa darteed madaxweynuhu dhinaca markaad ka eegto xagga dhexdhexaadinta looga baahan yahay qofka golaha wakiilada fadhiya, oo golaha wakiilada wuxuu ka kooban yahay saddex xisbi, inkastoo iminka xisbiga UCID oo hal xubin ku leeyahay oo taa laftigeedu ay aad moodo dadkiisii oo dhan in xagga Waddani ay u jiidmeen, haddana saddex xisbi buu ka kooban yahay. Saddexdaa xisbi qofka waxaa ku qoran xeerkan uu markii dhawadii noo akhriyayey Bukhaari inuu ahaado guddoomiyuhu dhexdhexaad u ahaado. Haddee kelmadda ayaga kelmad yar idinla noqon, waa kelmad xeerka ku qoran, inuu dhexdhexaad u ahaado Xildhibaanada golaha wakiilada ee saddexda xisbi ka kooban. Mid waa ogtihiin, dacaayadna maaha, mana aha wax lagu haaraamayo ama kalarka lagu qabsanayo guddoomiyaha. Waxa weeye guddoomiyuhu maanta waa guddoomiyaha isla markaana ah guddoomiyaha xisbiga Waddani, iyadoo sideedaba ay iska jiri karto xasaasiyad ah, shaki ah, dee guddoomiyihii xisbiga Waddani saddexdaa xisbi ay qaar is hayaan siduu ugu noqon karaa dhexdhexaad, ayaanu intayadanoo dhammi ogol lahay inuu guddoomiye noo sii ahaado. Waxay ahayd isagu inuu ilaaliyo, inuu dhexdhexaad noo noqdo, maadaama isagoo weliba xisbigii Waddani intayadani Kulmiyaanu nahay, xisbigii Waddani isagoo ka socda oo guddoomiye weliba u ah ayaanu Cabdiraxmaan ku sharfaynaa. Haddeerna aanay cidi kaga daba qaylinayn. Kelmadda waxaan doonaya inaan caddeeyo ah suuqaa la wareejinaya, guddoomiyaha waa la ridaya, xagga xukuumaddana noogama iman, intayadanina kamaanu sheekaysan. Qodobka keliya aanu ka hadlaynaa waxa weeye qodobka sharciga eh. Cid allaale cid haddeer kalarka haysata guddoomiyaha oo le guddoomiyaa la ridayaa iyo mooshin ku socda iyo xitaa ra'yi ku socda oo laga wada hadlay midna ma jiro. Taa dadweynaha, saxaafadda, inta aan ogeyn looga afmishaarayn karo, dhammaantiin waxaan doonaya inaad ka qanacdaan guddoomiye haddeer loo ololeynayo in la ridaa ma jiro. Waxaanu isku haysanaa markaa waxay ku urursan tahay oo keliya war xeerkii ha lagu soo noqdo. Marka tii haddaan u noqda aan ka hadlayey, guddoomiyaha golaha wakiiladu saddexdaa xisbi ayay tahay inuu dhex u noqdo. Secondly, maxaa soo haray halka, maxaa soo gelaya oo kale? Dastuurku si cad ayuu madaxweynaha u siinayaa inuu isaga oo keligii uu leeyahay kala bedelista iyo magacaabista iyo eryista golihiisa xukuumadda. Xeerka halka dastuurka oo kale ku jiro, annaga waxaa noogu jira xeerka la yidhahdo xeerhoosaadka. Xeerhoosaadkuna si toos ah oo aan gabasho lahayn qodobkiisa 18aad xubintiisa labaad qof walba wada heli kartaa, xitaa waxaad kala soo bixi kartaan website-ka golaha wakiilada. Bal xubintiisa labaad eega, toos buu u caddaynayaa inaan guddoomiyuhu keligii lahayn isku shaandhaynta guddiyada. Mid baana idin caddayn karta oo keliya oo idinkoon xeerkaba akhriyin aad ka dhex fahmi kartaan sheekadii maalmaha socotay. Mar walba waxaa lagu soo celcelinayey waxaa la saxeexay oo la ogolaaday Cali Yuusuf. Maxay tahay sababta guddoomiyuhu ugu baahday Cali Yuusuf? Simply waxay ahayd oo keliya shirguddoonkaa leh isku beddelka xubnaha. Shirguddoonkana xubnuhu ka kooban yahay waxaa caddaynaya qodobka koowaad oo sheegaya shirguddoonku inuu yahay guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen. Sidaa darteed halka madaxweynuhu uga madax bannaan yahay, waxaan ka jawaabaya qodobkii, halka madaxweynuhu uga madax bannaan yahay inuu siduu doono ka yeeli karo, u magacaabi karo, u eeriyi karo, isugu bedeli karo, isugu shaandhayn karo golihiisa xukuumadda, shirguddoonkaa halkan ka wada tashada. Taa wuu tixgeliyey guddoomiye Ciro oo ugu mahad celinaynaa. Markii uu samaynayey wuu kala tashaday, wayna ka wada hadleen, wuuna idin sheegay maalintii dhaweyd Cali Yuusuf inuu kala qayb galay, lana ogolaaday, lana saxeexay. Laakiin Cali waa halkii uu ka hadlayey mudane Bukhaariye. Cali markii la tusay xeerkii wuxuu idin yidhi qodobkaa waan ilduufay, dib buuna uga noqday, waayo xeerkan dee ma jebin, waa xeer jebin. Dib buuna uga noqday isaga iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo hadda ah guddoonka golaha marka uu maqan yahay guddoomiyuhu. Labadoodii markooda horena waajibaad ahaan lahaa isku shaandhaynta la lahaa guddoomiyaha, isku shaandhaynta guddiyadu, qoraal rasmi ay soo saareen digreeto lagu hakinayo, lama laalin lamana baabi'in, waa la hakiyey inta ay guddoomiyihiina isu imanayaan, dabeedna dib loo eegayo, dabeedna la saxayo. Dhammaantayana waxaan u diyaarnahay in si waafaqsan xeerkan la isugu shaandheeyo guddiyada. Hadalkii intaasaan kaga baxaya, waxaa iga dambaynaya oo kelmad odhanaya.
رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Waxaan doonaynaa oo nagu kalifay inaan saxaafadda ka hadalno. Horta xumaan ma wadno, guluf ku socda guddoomiyahoo eryanaya ma nihin, sharaf baanu qabnaa, waa guddoomiyaha iyagii raallaan kaga nahay. Ma nihin dad boonbooninaya in khilaaf golihii jiro oo go'a ridaya, laakiin warkii dee saxaafadda maray xildhibaanadii walaalaha ayaa ahaa shalay halkan ka sheegeen oo annaga aragtidayada dee qaldanayd ayaanu leenahay warkii saxda aad gaadhsiisan dadka. Horta nuxurku waa intaa. Waxay ku soo wada ururtay wixii maanta o dhan laga hadlayay. Mudane dafirayaa ma jiro xeer hoosaadka golaha wakiilada Waxa shirguddoon la yidhaha inuu ku cad yahay waxay tahay. Shirguddoon waxaa la yidhaha guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen. Nin dafirsan oo shirguddoonku way kala duwan yihiin oo waa guddoomiyaha iyo waa kala lama odhan jiro. Shirguddoon saddexdaa nin baa la isku yidhaha. Hawsha kan maanta taagan ee isku beddelka guddiyada, xeer hoosaadku guddoomiyaha gaar uma yeelin. Si cad baa article 18 faqradiisa labaad u odhanaysaa isku beddelka iyo isku shaandhaynta guddiyada golaha wakiilada waxa le shirguddoonka. Shirguddoonku wuxuu yahayna horey xeerkii u sheegay. Laysuma hayo in guddoomiye Ciro uu la tashaday Cali Yuusuf. Artikalka meesha yaalla ee xeerka jabani waxa weeyaan ka hadlaynaa. Eeg hadda luqada balu fiirsada, siiqada sharcigu markuu hadlayo language gaaru dee sharcigu leeyahay. Ma bannaana hadduu idhaa meel laba kama dhacayso wey, waa ma dhici karto, macnaha lama samayn karo wey. Ma bannaana in guddina hal mar la wada bedelo. Waxaan cidi ka murmayn, mudanayaasha halkan shariif fadhiya aanay ka murmayn, saxaafaddu aanay dafiraynin, dadku aanay diidaynin guddiyadii golaha wakiilada in guddi walba sideedii loo wada bedelay. Sharcigiina wuxuu leeyahay ma bannaana. Okay, waxaan haddaba anagu leenahay ma kala xigtaysanayno Baashiye Cabdiraxmaan iyo Cali, ma kala xigtaysanayno. Waxaan leenahay kullu bni aadama khataa'un wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Haddii guddoomiyaha iyo Cali Yuusuf ilduufeen in ma bannaanadaasi meesha taallo, haddii Baashe markuu yimid uu gartay oo yidhi warde sharcigii wuu jaban yahaye waan hakinay intaan isaga imanayno oo isku shaandhayntaan sharciga soo waafajinayno, waxaan leenahay asaakitu cala alxaq shaytaanun akhris baa la odhan jiray. Waxa la isugu kabaayay isugu kaban yihiin guddoomiyeyaashu ee shirguddoon loo yidhi wixii midi ilduufa inuu ka kale u soxo way iskabayaan. Waxay leeyihiin collective responsibility, waxa la yidhaha mas'uuliyad wadareed bay leeyihiin. Mas'uuliyadda uu Baasha qaatay waa xilkiisii, ta uu Cabdiraxmaan marka hore ku qaateen iyo Cali ay qaateen waa xilkoodii. Hadda Cali waa kan ilduufay marka hore. Waxaan leenahay haddii midi qaldamay kii kale xilka la lahaana saxay, golahaan isku saxanaynaa oo wixii saxaanu sharcigaa annagu ma doonayno. Anigu guddi baan ka tirsanaa, guddi kalena waa laygeeyey, wax alla wax macno ii samaynaysaa ma jirto. Laakiin maxaa ah, maadaama sharci magaca iyagu yahay xeer dejinta, inaanaan ku magacawnaanin sideenu u dabagali karraa xeerkii aan samaynay in lagu dhaqmay iyo in kale? Haddii xeer hoosaadka iyaga annagu aan jabinayno markhaati saxaafaddu ka noqoto, dee ma sixi karayno. Inaanaan noqonin xeer jabin ee magacii naloo doortay ee nalagu yaqaanay aan ku ekaano oo xeer dejina oon xeerkaa ilaalino. Wax kasta oo biniaadamku isku qabtaana wixii uu ka dhigtay ee uu ka qortay haddii uu ku dabaqo wuu saxmaya. Waxaan se ka xuma inkastoo aad loola kaftamay saaxiibkii Cumar Sanweyne, anna halkan waxaan leeyahay Cumarow, anuu kulama dooran shirguddoonku markii la dooranayay. Waa shirguddoonkii ugu horreeyey ee Somaliland soo mara ee package loo doortay, la yidhi waa saddexdani waa isku xidhan yihiin. Anugu waqtigaa raggii ka soo horjeeday doorashadoodana Cumar Saweynena raggii ku tilmaamayey haddii shirguddoonkaasi sharci noqon waayo dalkuba inuu u kala tegayo uu ka mid ahaa. Shirguddoonkaad keentay een kugu ixtiraamay aan aqbalay inaad maanta tiraa fidna lagu soo tuuray weeye. Waxaan leeyahay ereygaas ereygii Cumar Sanweyne maanta ma aha, ku dheeraan mayno, meel kale u kaxayn mayno, mid kalena waan ka cudur daaranaynaa. Iyaan nala caayin. Xildhibaanadu aragti kala duwan ay isku hayaanoo sharciga way isu qaban karaan. Faragelin xukuumadeedoo nagu socotaa.